Kusoo dhawaada akhyaartu aanu jecelnahayo barahan ku leenahay YouTube-ka sida Doobiyo Media iyo M Doobiyo Facebooka. Waxaana kuu soo gudbinaa dhacdooyinka dalka iyo dibadda, haddii ay ahaa lahaayeen kuwa la xiriiro dhanka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, tiknolojiyada, dhaqanka, fanka iyo sugaanta, ciyaaraha. Intaba waxaa ku kulmisa Doobiyo Media iyo M Doobiyo barahan ku leenahay social media. Mar waliba ku xirnaaw barahaasi. Tahay sidaas ayuu ahaa jawiga markii labadii qarax maanta ee ka dhacay Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, balse midkii saddexaadna markuu dhacay jawiga sidoo uu ahaa, bal aan daawano.
Saddexaad ee maanta ka dhacay magaalada, rasaas aad u fara badan ayaa ka dhacaysa. Lama ogo in
Kulanti waacano wanaagsan akhyaartu una daawanaysahay meel walbaa dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xil walba idin tahay. Wacano wanaagsan ayaan ku dhahaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlay Doobiyo Media, M Doobiyo baraan kuleyna social media. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid a xaaladda Beledweyne maanta, waxyaabahii ka dhacay, qaraxyadii xegxegay iyo sidoo kalena madaxda dowladda oo ka hadashay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa, iyo sidoo kale dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay oo ma caawa la keenay magaalada Muqdisho, dhaawacyadii kuwa ugu darnaa, iyo sidoo kale bandow caawa lagu soo rogay magaaladaasi. Warbixin dhammaystiranna waa idiin soo baahin doonaa. Barqanimadii maanta ayay ahayd markii laba qarax oo isxigxiga ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halka xerada Lamagalaay ee ku shaqeyso maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan gobolka. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay afaafka hore xerada Lamagalaay, islamarkaasina uu sababay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray. Balse daqiiqada kadib ayaa qarax kale halkaasi ka dhacay, waxaana inta la xaqiijiyey ay ku dhimatay dadka gaarayaan ilaa iyo 20 ruux kor dad uu dhaafayo, halka sodomeeyana ay ku dhaawacmeen. Balse galabta ayaa waxaa dhacay qarax kale, islamarkaasina uu ahaa mid ka dhacay meel aan saldhigga weyn ee magaalada Beledweyne aana ka fogeyn, islamarkaasina dad kala duwan waxyeele ay kasoo gaartay. Dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka ee maamulkaasi Hirshabeelle Sakariyi Hurre, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulkaasi Abuukar Sheekh Cabdulaahi. Waxaana jirto dad fara badan oo kale oo shacab ah islamarkaasina ku dhinteen iyo kuwo kale ku dhaawacmeen. Waxaana ka hadleen mas-uuliyiin fara badan. Madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii maanta, wuxuuna sheegay in uu ahaa mid laflacaarinimada kooxda Al-Shabaab xanuunku markuu gaaray ee dadka beegsadeen. Waxaana intaasi uu ku daray asigoo u tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmana Alla ugu baryay inuu caafimaad deg deg siiyo. Wuxuuna sheegay in marnaba loogu sii dayn doonin xanuunka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee dadka reer Beledweyne iyo guud ahaanba reer Hirshabeelle ay ku hayaan. Wuxuuna sheegay in dagaalada ay sii socon doonaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyehayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt.
Rasaas aad u fara badan ayaa ka dhacaysa, lama ogo in
Waxaana intaasi kadib ka hadleen mas-uuliyiin fara badan oo kuwa madaxda dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii saxiiga ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, asigoona lagu baryay inuu jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Waxaana sidoo kale uu Alla caafimaad deg deg ah inuu sii ka dalbaday dadkii waxyeelada ee kasoo gaartay. Madaxweynaha Soomaaliya qoraal barta Facebook ee Villa Soomaaliya lasoo dhigay ayuu wuxuu ku sheegay in si deg deg ah u farayo hay-adaha caafimaadka in gurmad deg deg ah oo dhanka caafimaadka ah lala gaaro magaalada Beledweyne. Wuxuuna sidoo kale qoraalka lagu sheegay in dadka xanuuniyada ee dhaawacyada culus qabo ee loo soo qaado Muqdisho si caafimaadka loogu dadaalo. Waxaana intaasi lagu daray in ammaanka hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kalena kuwa federaalka, ee adkeeyaan foojignaan buuxdana shacabka ay sameeyaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg deg ah ee dhanka amniga ah la xiriiray qabtay galabta, islamarkaasina looga hadlay xaaladda Beledweyne iyo guud ahaan howlgalka ka dhan kooxda argagixisada. Waxaana ra-iisul wasaaraha diiradda lagu saaray dhanka iyo weliba qaraxyada, sidii gurmad deg deg dadkaasi loogu gaarsiin lahaa iyo caafimaad, iyo sidoo kalena in lasii laba jibaaro howlgallada dhanka amniga. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse sheegay in xanuunka markuu soo gaaray furumaha ay kala kulmeen jab xoogan kooxda argagixisada ee naflacaariga ee shacabka qaraxyo gaadmaha ku sameynayaan, balse jawaab cad laga bixinayo. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tacsiiyey dadkii ku wax dhintay qaraxyadii saxiigay ee Beledweyne ka dhacay, asigoona sidoo kale caafimaad ah lagu baryay dadkii ku dhaawacmay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen aan loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxaa caawa lagu soo rogay hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa boliiska ee magaaladaasi ku rogeen bandow oo islamarkaasina lagu xaqiijinayo ammaanka. Beledweyne waxay ahayd gobolka Hiiraan halka kacdoonka falalka ee ka dhanka kooxda argagixisada ee dadka shacabka ee degan halkaasi ee dagaalo ee kula galeen banaanka magaalada Beledweyne kooxda argagixisada, jab xoogan ay u geysteen, islamarkaasina horjoogayaal waaweyn iyo maleeshiyaad fara badan ka dileen, sidoo kalena deegaano dhowr ah ka qabsadeen. Waxayna caawa tahay xaaladeeda mid degan. Ilaa iyo 15 ruux ayaa waxaa la keenay caawa magaalada Muqdisho dhaawacyo culus qaba, islamarkaasina qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho kaga hortagay dadka dhaawacyada, wuxuuna ka warbixiyey sida tan.
Markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga kasoo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalan yahay, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, inay baabi'inayaan.
Guud ahaan ayaan kusoo gabagabeynaa ciyaartoytani mar kalena iyo nabadiino iyo kulan kale oo xiiso leh.